Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo muraadkiina dhammaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin sakhiro. Marka koowaad, alxamdulilaah, imtixaankii waa noo dhammaaday jaamacadda. Ilaahay mahad iska leh. Walaalaha soo duceeyey oo si khaas fariin igu soo diray aad baan maxaa lihi jira ugu mahad celinaya. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Tan labaadna waxaa jiro gabar ka mid ah ducaadda, gabar Soomaaliyeed oo ducaadda ka mid ah, gabdhaha ducaadda ah oo waalidkeedu uu geeriyooday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha ugu waasiciyo, oo ay doonayso in loo duceeyo. Waxay dalbatay walaalaha si ay ugu duceeyaan inaan usoo bandhigo ducada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u nuuriya aabbaheeda. Marka ugu duceeya. Waalidiin badan baa geeriyooday oo aan jecelnahay, waalidiin badan baa naga xanuunsan oo aan jecelnahay, waalidiin badan baa naga maqan oo aan jecelnahay, waalidiin badan baa maxaa lihi jira la kulankooda iyo la sheekaysigooda maanta aan jeclaan lahayn oo inay nala joogaan, nala cunteeyaan aan jeclaan lahayn, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma qadarin. Marka qof walba waalidkiis uu ka maqan yahay ama uu ka xanuunsan yahay ama uu ka dhintay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta naga maqan Allah noo soo aruuriya waalidiinta, inta waalidiinna nala joogtan Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaana mahad iska leh. Maantan waa Isniin, waa maalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo u dhashay, waa maalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay lagu soo dejiyey, waa maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Nabiga wuxuu soomi jiray maalinka Khamiistii, maalinka Isniinta ah. Markii la weydiiyey, "Rasuulka Ilaahay, waad soontaa maalinka Isniintii, maalinka Khamiista ee soontaa?" Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Waxaan jeclahay in camalkayga Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo bandhiga anigoo sooman." Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walboo muslim ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafaya dembigiisa ilaa laba qof oo wax isku haysa mooye, oo cuqdad iyo maxaa la jiray isku xanaaqsan oo kala tagay cuqdadaysan. Labadaas qof waxaa laleeyahay u kaaday. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigeen dhan ha dhaafo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira abaalmar wanaagsan hana siiyo. Cuqdad iyo wax xun iyo maxaa la jira isnaayib qalbigan Allah ka saaro. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.